Astaqfirullah. Sheekh, Sheekh, si darbi Sheekh. Waa ahaat Sheekh, Sheekh waa ahaat. Sheekh way Sheekh way.
Hadda iga badisaa.
Way Sheekh. Okay Sheekh.
Okay, waxaa rabti weydii marka. Waxaa kala maraynaa 2-1 aa kala maraynaa, laakiin guul ma ku bixaysid caawa, insha Allah.
Sheekhow, Abayo Hodan, thank you very much, brother. Thank you very much, brother. The captain, thank you, Dahab. Ferrari, thank you, brother. Sheekhow, markan waxaan ku weydiinayaa sheekhow, adigoo Sheekh Arusha
Dhib ma laha baahan. Okay.
Magaalada waxaa ka dhacday abaar aad iyo aad u daran.
Intee ka dhacday?
Magaalada Muqdisho abaar aad Ilaah uma keeno, amiin.
Ilaahu kuma Ilaahu.
Magaalada waxaa ka dhacday abaar aad iyo aad u daran.
Magaaladee waa tan kale?
Hargeysa.
Okay.
Aad u daran, dadku ay aad u jireen, xooluhu dhimanayaan, waqtinayaan xooluhu.
Ilaahay kuma geeyo, Ilaahay kuma geeyo.
Waxaa ku casumay madaxweynaha xabiibu malaayiinka ah, Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, waa taqaanaa. Wuxuu kuu soo dhiibay intaas oo kun oo bariis, baasto, biyo, lacag. Wuxuu ku dhahay, Sheekh Aruush, Hargeysa ama magaalada Muqdisho hal mid leh badbaadi shacab, mataqaanaa, xoolahooda iyo dadka, hal mid leh, hal midna ma samayn kartid. Okay, waa soo qaaday. Ma toos baa Hargeysa iskugu shubaysaa mise toos baa iskugu shubaysaa magaalada Muqdisho?
Horta waxaa la dhahaa sadaqo sadaqo sokeeye dhaaftay soomanaqataa la yiraa. Ana Muqdisho hooyaday, walaalahey, dadkii dhanaa ku nool, familkeygaa ku nool. Macnaha markii xitaa soomaalinimo iyo muslimnimo iyo bini'aadanimo markii laga soo tago, koley haddee meel awaar ka dhacdana dadka dhan way saameynaya. Indhahaygu isku xiran aan saan u soo wado horta Muqdisho gey lahaa, dug Muqdisho aan ka ridi lahaa. Laakiin taa waxaa kasii jeclaa lahaa in Hargeysa iyo Muqdisho waa dadkeygiye, in meelaha abaarta ka dhacday inaa aniga dad inaa ani inta qaada Erdogaanka aa sheegaysid, malaayiin hebelka aa sheegaysid, inaa aniga wax u geyno asaga, inaa asaga anaga u geyno. Aa wallahi ka jeclaa lahaa. Ilaahay quluubteeda siduu ku jiro, Ilaahay qalbigayga daalacanaya, asaga inaan dhahno xag iska fadhiisa cun.
Adiga bas bas waa ku ahaat liinta hal liina ahayd, hadda liintu waa toos. Haddaa meel aadasid abtiyaasha Puntland, wallaahi bilaahi tullaahi, Burco maahan, Qardho geel baa lagu qalayaa, geel baa lagu qalayaa, wallaahi aan ku dhaha. Garowana waxaa lagu doonayaa si aan caadi ahayn. Boosaaso kaba daranba, Gaalkacyo kaba daranba, halkaasaad si toos.
Caliya, waxaa laga yaabaa adi haddaa hadda meesha aad joogtid aad kasoo baxdid oo meel kale aad u tagtid, macnaha waa laga yaabaa aa ku dhahay waa tahay kuma dhihin yaa. Waxaa laga yaabaa meesha adi aad joogtid markaa kasoo baxda oo meel kale aad tagtid inaa meel qabiil uga soo baxda, aa meel qabiil ku joogtid oo qabiil ku tagtid aa laga yaabaa. Laga yaabaa maybe. Laakiin ani shakhsiyaddeeda Caruush, markaan soo baxo oo meesha aan joogo aan ka tago meel kale aad tago, qofnimadeeda ku joogaa. Muqdisho un ku dhashay haddii aan tago oo ani aan saqajaanimo aan keeno, waa in xabsiga lii geliyaa. I deserve that. Soomaalina aan tagay haddaan saqajaanimo keeno, liinaa sheegtay, waa in xitaa cusba liisiiya cusbo. I deserve haddaan saqajaanimo keeno. Meeshaan tago ani qofnimadeeda ku joogaa. So qofnimadeeda qofkuma dhibaateyna, insha Allah. Hani babe, waa maasanta abay 2-1.
Waxaa kuu soo galay Muuse Biixi iyo Deni. Maadaama Muuse Biixina kuu soo galay, Denina uu kuu soo galay, anoo Cali Cadaawo ah, anoo Cali Cadaawo ah, Guriga maaragtay wuxuu leeyahay daaqad, mo daaqadu le, daaqadu le, daaqadu le, smoo daaqad waa taqaan daaqadda.
Haddii loo sameeyo.
Daaqadda micnaha khasab daaqad uu leeyahay guri, daaqad uu leeyahay guri, daaqad. Sheekh, xagee ka nafsanaysaa? Waa soo istaagay labada madaxweyne oo taagan iyo adoo wax qorqoraya. Daaqadda soo istaagay, madaxa soo ritay, aan dhahay yaa qof markuu dhahana oo joogin binaadam mata waxa u malanaysaa dhuuso. Muuse Biixi iyo ya uga shakilaan inuu dhuusay.
Daniya uga shakilaa, saa calool weyn.
Okay, qaba. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan bismillah.
Waxaas Waxaas uu soo maray maxaa waaye? Qofka calool weynaa loogu shakiyaa, see waaye? Maxaa baddaa la galay, cirkaa la galay, inta maxaa usoo maray dhibkaas, maxaa usoo maray?
Reer Puntland inay ku daawanayso mugdo hadda taxanaad kale dalka kusaa kale mugdo ma mugdo. Madaxweynaha Dani qof calool weyn soo dhuusa, dadka caloosha ma dhuusaan, dadka caloosha weyn lacag bay leeyihiin, lacag bay ka fikireen. Qofka caloosha weyn qof lacag haysta waay.
Ani Ani ano oftigay yahay ama mid iila siman, ama mid iila siman, ama midaan ka xiga le waayaba, ama mid iila siman ama midaan ka xiga waayo.
Muuse Biixi madaxweynaha keliya aan caloosha lahayn waayo, calool ma leh.
Adi su-aasha ay weydiiso waa kaaga jawaabay. Aniga hal su-aal inaan ku weydiiyo igu qaado marka.
Ima weydiin kartid bari marka badisa weydiin kartaa.
He, adba 10 su-aal ay weydiinaysi.
No.
Su-aal ay weydiinaysi.
Su-aasha aniga aan wati ahayeen wax dhan iga bedel. Tii waxaan ku diiya yaa caqli wax tiri in adeer qofka intaas kama jawaabi
Taa horaan kugu sheegay, Caliyow, afeeforo lahaw ama adkaysi dambe lahaw ay dhahdaa Soomaalida. Aniga qof iga garaad weyn inaan ku challenge gareeyo dadnimadiisa ma rabi. Yaa aqli badan hebel hebel yaa aqli badan.
Hadda waa kugu qaatay. Waa kugu qaatay.
Okay.
Oo bedeshay, tan waa tii saddexaad. So su'aal badi markaas la weydiiyanay.
Ma hadda su-aal caadi normal oo isweydiinayna maho.
Maya, isma weydiinano su'aal normal ha weydiin, markaa badisi weydiin. Su-aasha normalka ahayd waa joojinay, su'aal joojinay, su'aal go'aan gaarnay, go'aan gaarnay. Hadda waxaan u jeedaa
Afar jir markaa ahaa, 4 jir markaa ahaa, maamaadii igu horeysa aan xifdiyey waxay ahayd "Kaadi badan waa loo gogol badiyaa." Maamaadii igu yara igu sukaysa aan xifdiyey taasay ahayd.
Meeqa game kaa badiyanay?
Halkan game aa haray, saddex game aa iga badisay.
Adna meeqa iga badis? Hal game. Gameka waa game guud la socdo, waa kii guud la socdo.
Hal
Ogtama ciyaartu hadda waa 3-1.
Afar wuxuu kala duwan gamekan bas ciyaar wani barya gamekan ciyaara. Team walaal caruush gamekan ciyaara.
Guys, Waa last game.
Anaani barya ciyaara.
Waa last game, waa last game, guys.
Ciyaara please.
Hal wax, hal wax, hal wax, hal wax dhiman, hal wax, hal wax, hal wax, hal wax, mujaahidiinta.
Gamekan ciyaara please.
Waa buuxiyeen wallahi, sharaf iyo cisiyo karaama. Thank you very much, waa buuxiseen, waa last game.
Gamekan ciyaara, xilliga challenge-ga ciyaara bes.
4-1. Reer Puntland aw, reer Puntland, reer Puntland, madaxweyne Daniyaa dhuusaan dhahay khalad. Waa inaa ka baxdaan amar degdega, waa inaa ka baxdaan jawaab reer Puntland.
Mona, thank you abayo.
Aan jawaab
Inta challenge-ga dhexdiisa ciyaara bes.
Dani soo dhuusi karaa, khalad waaye.
Nimca, thank you abayo.
Jawaab degdega.
Thank you Nimca, thank you Mona.
Jawaab degdeg abo.
Gabdhay hadda dhiig isku yeesheen. Thank you Mona.
Bismillaah, dabka.
Thank you Mono. Thank you Naciimo.
Dabkayna saareen, dabkayna saareen, dabkayna saareen.
Thank you Mona, thank you Naciimo.
Sheekh waa un, sheekh waa un, yani cadda waa guulaystay sheekh, laakiin waa guulaystay mawgido.
Ilaahay waxaa jeceshiina idin siiyo.
Sheekh ma badis hadda.
Janna ugu horeyso oo janna ugu horeyso Ilaahay idin siiyo.
hadda Inaa badisay saan ayuu ta ma kaa badin karo.
Saa iga farxiseen Ilaahay iga farxiy. Maxaa dhahday?
Sheekhow, ayadoo saan ma kaa badin karo.
Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin uu leeyahay Ilaahay. Sidaa idinka doontiin ma dooni kartiin, siduu Ilaahay doonaa dhacaysa. Aniga waxaan doonaa inaan kaa badiyo, adiga waxaa doonaa inaa iga badisid, laakiin siduu Ilaahay doonayaa dhacaysa.
Ayadoo saan adoo 16K wata kaan badin karo.
Siduu Ilaahay doonayaa dhacayso.
Macnaha wuxuu rabiyaa waa kaa badi karaa iyo ma kaa badi kara inaan dhaho, laakiin siduu Ilaahay doonaa dhici karto. Okay, isdiyaari, isdiyaari, isdiyaari.
Union solo, brother. Union solo.
Yaa kariim. Maya, gaadmo ma jirayse, gaadmo ma jirayse insha adkaarta u qabana markaane. Bismillah yaa dhahdeene.
Bismika iyo burdaha bis.
Tirada liiga badiyey fiiri. Ilaahay Maxamed sameeyaan kugu dhaariyey, fiiri, kunaa liiga badiyey.
Degdegin, degdegin, qabso, ha ku dhegdegin geedaha soo dhiib, ha mar horaan sameeyey ani, mar horaan see dareemay xagee
Caliyow, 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 Caliyow.
Ariiro.
Caliyow.
Ariiro may Fadaas ariiro may fadaase.
Caliyow. Caliyow.
Horaan sheegay ani, horaankiyga sheegay sheekh, ani horaankiyga sheegay, horaankii dhahay ani, horaankii dhahay ani, sheekh makaa badin karee aa tiri, makaa badin karee, waan kaa badiyey sheekh. Ani horaankiyga sheegay sheekh Cali Cadaawe ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maaha sheekh. Qoortan ku jara, ani qoortan ku jara. Waa hadli kartaa sheekh, su'aal loo kuweydiinaya si toos hadal.
Caliyow.
Ma brother.
Caliyow, Marka adi fiiri, adi markaa badisid waa hadli kartaa ay tiriye, waa hadli kartaa ay tiriye.
The captain. The captain. The captain.
Adi markaa badisid, fiiri.
Guys, The captain soo qoro.
Adi markaa badisid.
Captain. The captain. Hala soo qoro commentiga. Ku soco. Sheekh, hadli kartaa marka.
Ma hadli karaa hadda?
Fasax hata sheekh.
Adi markaa badisid waa istaagtay, waa niikisay, waa haysta mugta. Markaa badisay waa istaagtay, waa niikisay, waa haysta. Kow dheh. Okay, waxaa sameynaya shan game ani ada ku balansaneen, shanta game waa iga badisay. Caawa adoonan ku xujeyninon Qur'aan aqri kunin, laba mida ogaana, ani laba mid, laba mida ogaana. Fooradeedina haddaan kuusii sheegaa inaan kaa badiyo, istaag ku dhaho, Qur'aan aqri ku dhaho, lagu duubo adoo Qur'aan aqrinayso lagu duubo, ummadda dhanna ee ku dhahdo Sheekh Cali ee ku wada dhahdo oo aan kaa badiyo, ama in lagu dhaho maya, ninkan Qur'aanka loo diidan yahay inuu aqriyee, waxaa waaye ma ka badin kartid oo asaa loo badinaa. Labadaas in la dhaho aan kala rabaa. Waxaan kaa codsanaa laba game inaa igu dartid. Foorada hadda ay foortana waxaa rabtid ay weydiiso ama ay foortid, laakiin laba game inaa igu dartid. Waxaan kala ogaanaa in Qur'aanka iyaga ay kuu diidan yihiin oo lagu diidan yahay oodan aqrinaynin ina aqrinaysid aan kala ogaanaa. Laba game igu dara.
Ma dhamaysatay?
Waa ka baxaa.
Horta waa mahadsan tahay sheekhow. Horta waxa ku arkaa xadgudub. In muslimaan ahay, Qur-aanka waan jeclahay, waa Qur-aankayga. Qaabka hadda u hadlaysid waa qaab xoogaa mataqaanaa qurux badnayn. Qofka markaad dhahaysid game igu dar, siragma game igu dar, laakiin game baan kula ciyaara, laba game igu dar. Haddii aa igu dartidna oo adiga yaan lagu ciyaarin, aniga bas ha laga ciyaaro xoogaa see. Marka aniga hadhow aniga ku dhahaya mataqaa shacabkii yaan la ciyaarin. Hadda waxaa go'aan waxa soo jeedas ah Cali Cadaawa yaan loo ciyaarin. Dadka xataa Cali Cadaawa ciyaarayay aniga ha ay imaadaan, ha ay ciyaaraan si mataqaana Qur'aan loo akhriyo. Adoo iga badina Qur'aan ku akrinaa, ku akhriya jaan uta.
Thank you. Haddaa bointiga kusoo dhacday marka. Aniga adig kaama hadlin, shaksiyadaada kama hadlin, kuma dhihin Cali Qur-aankaa diidantaa, kuma dhihin. Hadday iiga diidan yihiin aan ku dhahay.
Maya. Waa kaa
Hadda waa hadashee.
Waa kaa xujina.
Waa ku sugaya markaa hadlaysa.
Laba dar male mugtahay, laba game igu dar, laakiin dadka ku ciyaaraya haddaan kala ogaanaya inay Qur-aan ku diidan yihiin. Xoogaa waa hanjabaad, waa sheikho, wax qurux badan maaha. Horta ku sheegin wallahi oo fiican tahay aniga ina i naseexaysid, aniguna ku naseexayo. Laba game ma la iskugu dira, ani shan game aan kula ciyaar, shan game, afar game ka hal game iga badisay. Marka Qur'aan adigoo iga badin anaa ku akrinaya, diyaar ma tahay? Wallahi billah.
Idhegeyso marka, idhegeyso marka.
Aniga game
Idhegeyse hadda, waa hadashay, waa ku dhegeystay.
Waa kaa baxaa, waa kaa baxaa Qur'aan game.
Markaa ka baxdid ii sheeg, adoon Qur-aanka aadin markaa hadal ka baxday ii sheeg.
Okay, hadda kuu sheegaya, haddaan game kugu daraayo Qur'aan inaa intaa iga badisid game Qur'aan ma akhrinayo. Hadda kuu anaa raalli ka hanba hadda, laakiin adoo game iga badi anoo ciyaar bilaabin Qur'aan waan ku akrinaya, diyaaraan ku ahay, waan hadli kartaa sheekho.
Okay. Horta ani adin ma kula hadlin.
Muslimnimadaadana wax kama sheegin. Caawa hore ah waxaan ku dhahay, haddii Qur-aanka haddaan kaa badiyo, Qur'aana aqrinay. Saddex game isku xigta, ciyaarta oo dhammaan rabtaa badisay. Aniga meeshan dadkii ugu jiro dadan aqaano oo team eh oo aan wada aqaanisay ii yaqaanina oo aqaano. Wiilaa marka wuxuu soo qoray walaal Caruush inuu Qur-aanka aqriyay diidan yihiin, saasaa lagaaga badiyay. Marka commentigiisa aa aqriyay darteeda waxaan kuu dhahay inaan caawa kaa badiyo oo Qur-aan aqri sidaa jirtaan ku dhahay. Ma aanay game micno goonima iigu fadhiya, hal gamena ha iigu darin, waxna ma wada ciyaarayno. Waa iga badisay, afar geemaa iga badisay, hal geemaan kaa badiyay. Guusha adee ku raacday. Qur-aanka noo aqri, codkaaga aan ku raaxaysano, aniga iyo walaalaha i daawanaya ee tiimka qolka ku jirabo oo tiim waxaa la dhahaa, anaga waxaa la dhahaa tiim ducaadaana la dhahaa. Walaalkeena Cali oo Qur-aan aqrinaya aan rabnaa, taasaa nooga qiimo badan wax walbe. Qur-aankuna aqroo ku dhegeysana, kadibna habeen wanaagsan. Wax geemna ma dheelayno. Bismillah, soo dhowow marka.
Shiikow, weli waxaa ku arkaa ma faraxsanid, waayo adoo faraxsan hadday anaa kaa codsaday farxad ma muujinaysid. Sheekhood, anaa cala cadaa waan ahay, intaas sanaa mataqaana wadan soo joogay, aa dal soo maray, tartiibaad dhigoos dhigaysaa. Waa is naqaanaa Sheekh Aruushata, cala cadaa waan ahay. Waxaan ku dhahay game iyo wadar baa tiri si ragna ma leh, gamena waa la iskugu daraa, wax weyn maaha, ma fahanti? Laakiin
That's full stop. Taas waa kasoo gudubna hadda.
Waa fahamsanahay, laakiin qaabka hadda soo jeedaysa haddana waa qaab kale. Waxaa tiri Cali.
Okay. Sida adiga aad jeceshaa noogu aqri marka, saa adi jeceshaa noogu aqri. Ani codkaaga inaan maqalna bisaa rabnaa.
Maya, maya, laakiin de waxaa ogaataa dadka waxaa kala saartaa inay meeshu game ay tahay aynu ciyaarayno. Gamekaas dadkan ii ciyaarayana aysan mataqaanaa qof kulli waa Muslim, qof gaala anima igu jiro. Hadda wax dadka ii ciyaaraya waxa ka dhigtay dad mataqaanaa kufaariina ee maaragtay si aan Qur-aanka ku aqriyo dadkayga mataqaanaa aad tiri waxay ku xun yihiin Qur-aanka in maaragtay oo uu aqriyo raaligelinsi oo Qur-aanka bilaabaya si toos.
Kusoo celi, kusoo celi intaad u dambeysay.
Dadka ii ciyaaraya waxaa ka dhigtay maadaama commenty lagu soo qoro khaldan qaab ah inaad tiri ninkan loo ciyaarayo, dadka u ciyaarayo waxay ku xun yihiin si Qur-aanka u aqriyo, si hadalkaas aan jaahilkaas aan ugu jahil baxno, dadka noo raaligeli Qur-aanka aqrinaya aniga.
Raaligelinta horta waxay agtiisa wax weyn ka tahay qofka aanan fahamsanayn macnaha raaligelinta mugta. Waa kula hadlaa hadalka anisaa u iri iyo sida adiga u fahantay dhan markii laisku soo daro, aniga waxaan ku faraxsanahay, tiimkeygan ay ku faraxsan yihiin, idinkana aan iga codsanaynaa oo haddaan qalad niga galno waaba niga galna nigu raali garaynaynaa. Anaga walaalkeena Cali oo Qur'aan noo aqriya inaan aragnaa rabnaa bes. Waddo kasta oo noogu aqrinayna waa ku sacnaa. Walaalkeena Cali, soo dhawow.
Dadka dee raalli ah baada dhihin, raalli hawle dhabis.
Raali naqda oo 114-ta Qur-aanka cadadiisa ku raali naqda. Cali, soo dhawow. Sheekh Cali, commentiga ka wada dhiga. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. وهذا شيخ.
Gameka hadda ma dhammaanin oo Cali?
Waa dhamaaday.
Horta abti waa mahadsan tahay. Geemamkan la ciyaaro ama dadka ciyaaro, wax yar ii dulqaadaya, hal daqiiq ii dulqaado. Geemamkan iyo dadka ciyaaro inta badan qofba qofka ee markaas isku mabda' yihiin ay israadsadaan. Ani gameka waa ciyaaraa, laakiin sida dhalinyarada kale ay u ciyaaraan oo every single night ay u ciyaaraan ma u ciyaari. Cid walbana mala ciyaari. Intaan adiga gamekaa ciyaaraysay, ana intaana gameka ciyaarayay, taa waxaa ka maragay inaana weligeen wada ciyaarin. Laakiin ani dhalinyarada waa raadiyaa, gabdhaha waa raadiyaa, wiilasha waa raadiyaa. Waxaan is dhahaa kor iyo hoos waa laisduuba, oo maanta haddaa Cali su'aal weydiisid, su'aal dhiiqa waa la duubaa. Hadduu su'aal dhiiqa ku weydiiyo waa la duubaa. Walbo meel lisu soo jira lama yaqaana, naftan waa la dhimanaaye.
Qofkan walaalkaa asoo Qur'aan aqrinaya ama gabadhan walaasha iyadoo Qur'aan aqrinaysa ama nin naftirkeenoo Qur'aan aqrinaya amaa la idin duwa oo la dhahaa Cali, ummadda dhan maasha Allah ay kuu soo qorayso. Meesha hadda markaa lifeka ku jirno, qaarkeen anagana la aflagaadeynaya, qaarkeen waalidkeen aflagaadeynaya, qaarkeen dadka la aflagaadeynaya. Markuu qofkan Qur'aan aqriyay ama ummadda dhan maasha Allah dhahda, asna uu ajir ugu socda haddii beritii Rabbi u imaado. Hadda inta yaraa Qur'aanka aqrinaysa, anaga dhan xaadaan istaagtay kulligeen maasha Allah aan soo wada qorayni, aa lagu soo wada qoray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajalla: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." Idinka nafafyaalkiina iyo ehelkiinaba naarta uga diga. Adiga marka ehelkeygayaa tahay, walaalkeygayaa tahay, dhiiggeygayaa tahay, qofaan jeclaa tahay. Maanta haddaa saxan tahay, haddaa qaldan tahaybo, wiil Soomaaliyeed oo muslimnaa tahay, meelaan ku kala go'ayna ma lahan. Dadka qaara waxay u arkaan garaadkooda, aqligooda aana gaarsiisnayn, isdhahayaan: "Okay, waran adiniyow saanaa tahay, qofkaas maxaa game lu ciyaartay? Ama adi saasaa tahay, qofkaas maxaa video ula duubtay? Ama adi saasaa tahay, qofkaas maxaa meel ugula soo baxday?" No, inta yara adi fahamsan tahay waxaa la rabaa inaad dadkaaga la soo dhex geshid. Kii fanaanka aa soo jiidid, kii kale iska dhalinyarada aa soo jiidid, kii micnaha qabiil ku jira aa soo jiidid, kii si kale ah aa soo jiidid, dadka ay ku wada sinaadaana la rabaa. Wallaahi Ilaaha iga sareeya, Ilaaha qalbigay daalcanay caawa oo dhan inta aan rabay inaan maqlo oo qalbigay uu ku dego walaalkii oo Qur'aan akhrinayo waayo. Ilaahay dartiisa kuu jecelnahay. Aayadda aad akhrisay weliba waa aayadda ugu miisaaniyadda weyn 114-ta Qur'aanka waay. Midda qalbigiisa iyo ku degi leed horta Allah kaa dhigo. Walaalaha ku daawanayna kuwa qalbigooda ku dhegi laha Allah ka dhigo. Kuwa anaga nala joogna kuwa qalbigooda ku dhegi laha Allah naga dhigo. Dhallinyaraan nahay, dal walba oo maanta horumarsan dhallinyaradooda soo saartee, kuwa qabiilkan iyo qabyaaladan iyo qurankan iyo kala taggan iyo xumaantan iyo caydan quluubtooda Ilaahay ka bixilaa, isjeclaala Allah naga dhigo. Waxyaalaha aan anaga aaminsanahay ee inaan ku kala laandheereysana aaminsanahay sida qabaa'ilada, waxa anaga shaqaysana ma aanay qofnimadeenaa shaqaysanay. Kuwa qofnimadooda ku laandheereeya oo qof walba wuxuu asaga soo saaray, maxaa maanta dalkaaga kusoo kordhisay, maxaa dadkaaga kusoo kordhisay, maxaa diintaada maanta u qabatay, kuwa ku fikri la Allah naga dhigo. Walaalkay Cali, keligaa ma ahan, adig iyo dhammaan dhalinyarada meeshaan ku wada jirtaba Ilaahay dartiisaan ii jeclahay wallahi, gabdho iyo wiilalbo. Ilaahay waxaa idinka nii weydiinaa, nafteedana aan ku daraa, wixii gafee naga dhacay ee naf iyo shaytaan iyo shahwo noo geysay inuu Ilaahay naga cafiyo. Wixii wanaagsan ee nafteena ku dhibna, wanaagga nafta waa lagu dhibaaye, inuu Ilaahay subxaana watacaala noo aqbalo. Abti macaani, gameka inta la dheelaya waa la dheelaya, waa la isforjeynaya, waa la kaftamaya, waa la yeelaayay, laakiin dadku waxay ku dhahayaan diinta challenge gadaa. Haddaana diinta lagu challenge gareen, maxaa lagu challenge gareen? Ama qabaa'iladeena waxay ku leeyihiin: "Maxaa sheekh sheekh iskaga dhige? Haddaa sheekh iska dhigin, shaydaan ma iska dhige?" Waxay ku leeyihiin: "Qur'aanka iyo diinta maa ku qaraabane? Haddaad Qur'aanka iyo diinta ku qaraabanin, maxaa ku qaraabane? Wixii aa ku qaraaban laheed, aa magac ku raadin laheed, aa nasabiyad ku raadin laheed, aa dhaqaale ku raadin laheed, aa wax walba ku raadin laheed, waxa kugu dambeeya aad leedahay, aa xaq u leedahay diinta Islaamka waay." Marka abti macaan, wallahi waa kaaga mahad celinaa Qur'aankaa noo aqrisay, sidaa noo ixtiraamtay, aniga weliba shakhsiyaddeyda sidaa ixtiraam gooni igu muujisay. Abti, waxaa ku leeyahay jiro joog.
Ma dhamaysto abti?
Waa dhamaystay.
Abti, waxaan ku Soo dhawow, waan isku leenahay. Ma wax kaloo dhaas baa dhiman?
May, waa dhamaystay, waa faraxsanahay hadda, maasha.
Adiga iyo tiimkaaga aad baa idinku mahad celinayaa waqtigeenu qaadanay quruxda badan. Insha Allah waan rajeynayaa waqti kale oo kasii qurux badan inaan wada qaadano. Marka abti, insha Allah ciyaarta ugu dambaysa waa taqaanaa sidii caadada, xujo ma lahan, waanaan ku fasaxayaa. Aad baana umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay guuleyso, kuwa jannada ku kulma ilaa naga dhigo.
Allahuma aamiin. Abdi, jiro joog, adigii tiimkaaga.
Aada ku salaamaya abti, insha Allah mar kale aad doontaa insha Allah. Niyadda qorsheeg.
Hay abti macaan, hay.